Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maanta jimco waaye, akhyaarta sharafta leh, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Qof walba siday wax ka yihiin si khayr la Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Allo sahal amuuraha waaye. Welcome aa idin leeyahay. Sii daa badanaa jirto jimcada, waa laisku soo aadiyaa, waa ogtihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, si guud iyo si gaarba. Siday naga tahay si kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Welcome, welcome. Oo guriga badan horta waa jirtaa, laakiin fiigna wuu jiraa. Fiig marka laysoo baaro xoogaa yaroo dhagataagaa jiro, indhahaagaa kuu macalina waa jirtaa, cabashaha weyn waa jirtaa, siidaa su-aalaha badan waa jirtaa. Haye, intaan ka gaarnaan riixaynaa barnaamijka. Waa special, waad ogtihiin aan umalaynaa, 50+ uu sii marayaa, maasha Allah. Hakan mayna ilaa laga dhameeyo, Ilaahay idankiisa. Inta xalqadood ee ballan qaadan soo duceeya Ilaahay inuu waqtiga inoo saqiro, aamiin. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waa, meel saaxiib waa. Allow meel duco ka yeel, aamiin. Inta barnaamijyadaasi booda waa mahadsantihiin, jazaakallah. Soo dhawaada. Jimcaha waa nastaa, masajada aan wiiga dhan haleelin iyo kuwa maalintaa soo dhacaan ka jawaabaa ee guud. Haddaa isku soo aadi karta jimcaha, isku soo aadi, sabtiga iyo Axadda waan gartay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku hormari doonaa, Ilaahay idankiisa, walaalaha dhahaayo gabar yar ama gabdho yaryar ayaa horay sasaanka qaangaarka u keenay, maxaa ka dhihi lahayd? Nothing much. Qaarkeen yaraanaan ku qaangaarnay. The only thing la rabo waxay tahay in gabadhaas loo rooroonaado, buuqa laga ilaaliyo, nafaqada la baro, gacan ku haynta la baro, maadaama hormoonkii hore active u noqday. La yiri Soomaali waxay tiraa waxbaa ka jiree hore u baaba'aa. Dhakhaatiirta hadda adduunkan waa laysku afgartay, gabdhaha horey u qaangaaray horey ayay kaga tagtaa. So make sure gabadhaas in gacanta lagu haayo intay yar tahayna, fertilitygeeda Allah u sahla, calaf kheyr qaba inay ka faa'iideysato, iyadana wax laga baro caafimaadkeeda maadaama ay yaraan ku qaangaartay. Okay, yaraanta ugu yar oo inta aan reer dabiib la shaqeynaya aan maqlo waa gabdhaheena yaryarka, beebiyaasha, 7 sano, 8 sano. So waxaa jirta waxyaabo laga ilaaliya gabdhaha oon loo badinin, sida malabka, xulbadda, xabad sawdada, cananaaska, maangooga, babaayaha and grapeska ama canabka. Sidoo kale waxaa jira gabdho ku qaangaaro qudaaraha sida black currant oo kale. Wuxuu ku jiraa jaamka, inta badan jaamkuu ku jiraa, ilmaha jaamkooda waxay cunaan ayay ka mid tahay. Waxyaabo badanaa active ka dhigi karo ilmaha. Maraq digaaga cuntada loogu kariyo, maraq digaaga waxaa ku jira xawaasho hormoonka active ka dhigi karo. So yeah, ilmo yaryar oo waxaa jiro ilmaha cunto gooni anaga nagama laha. Haddaad dadkan westernkaa fiiridaan, ilmuhu waxay leeyihin dhari gooniye, wax biyo yar lagu kariyey, qudaaro caadi oo simple ah. Haddii xataa la siinayo mango iyo papaya, cad yaraa laga siiyaa ama piece yar aa laga siiyaa. Annaga laakiin ma naqaano. Xabadda cambaa cunuga hadduu la cararo, waxaan leenahay, "Hooya, si fiican iskaga dhaqa, hore u cuno." Ani kolley yaraanteydi wax yaciga dhahayo male, wax ii qiyaasayo male. So waa kaa. Waxyaabo badanaa iska jira. Cuntooyinkan hadda artificialka ee fast foodka la dhaho, ilmuhu waa ku yara fuuraan, waa ku yara qaangaaraan ciyow. So think about it. Ma ku qaangaaraan horta ilmuhu yaraan? Yes. Sida gabdhaha rooroonba hadda ay ciyow uga cabanayaan early menopause ayaa early active-na la noqdaa. So taasaan ka leenahay, insha Allahu khayr. Dhakhtarkana waa loo geyn karaa, fadlan u geeya, hala soo baaro. Okay, ilmaha caafimaadka ilmaha ku soconayna haddana. Ilmaha caafimaadkooda hooyadu ay ka shakisay, haddana ay uga baqayso in ilmihii cudur looga shaabadeeyo, maxaa dhihi lahayd? Inta badan Soomaali caafimaadka dhimirka waa la gabanaa, mana ogolin. I don't know, 100 sano soo socota haddii kasoo wareegto, caafimaadka dhimirka waa la dhuumanaa.
Laga yaaba in lala dhuunto, I have no idea, because cimrigeedba waa lala dhuuman jiray. Ka fac ka fac haddaa weydiisay Soomaali, dadka waayeelka inoo ah hadda 80-ka 90-ka jira, intay wax ka xasuustaan haddaa weydiisid, caafimaadka dhimirka waa lala dhuuntaa. Soomaalida kama jaahil bixin inay cudur dadku caayaan. Waa dadka waxay ka mid yihiin dadyooga adduunka cudur Alla keenay ee itixaana oo ayagaba hadday ku dhacaan ay ogyihiin inay la marooro dilaacayaan dadka ku caayo. Calaf waxaadan u lahayn xataa kugu caynayaan. Ubad, risaq, guur, wax kaste oogadaada siduu Ilaahay iskugu rakibay kugu caynayaan. So waa dad u arko cay iyo dhaleeceen wax xag Rabbi ka yimid. So please, haddaad isleedahay ilmahaaga caafimaadka dhimirku wax ka qabaa, ha qarsanin. Cidla ceebtaada ma sheegto, cidna ha u sheegin. Qur-aanka Ilaahay ku aqri, dhakhtarka u gee, siday wax ka yihiin adoon ka badbadin, kala qarin, u sheeg. Anigu saasaan qabaa. Waa intaasoo cunugu ilmanimo hayso, waa intaasoo ilmaha ama qof kastaba ay tahay qof u baahan dhiirigelin, garabsiin, farxadeyn, u duceyn, u hadiyeyn, la joog, wehelsiin. Qaybo badan aa laga yaaba qofka inuu u baahan yahay. Ilmaha waa ilmanimo, waa cadow laga koraa layiri, 100 cilada ilmanimada la socoto. Soo cunugaagii oo qalqaaliya hadday dad kale ku dhahaan, "Alla cunugan fudud, alla cunugan crazy-ga, alla cunugan see ku haysaa, alla cunugan yaa kula haayo," hadday saa Soomaali u fikirto, adaa lagaa rabaa inaa cunugaaga u aragtid inuu cayaar badan yahay, inuu active yahay. Laakiin definitely wixii mental health problem then waa u sheegi kartaa dhakhtarka, because dhakhtarkaa nooga roon. Cunugii haddaad adoo la hadlaa uuna maqli karin oo xagga dhagaha ay tahay, xagga understandingka hadday tahay inuuna maaragtay ilmaha levelkiisa la qabsan karin, ilmaha haddaana hadalka practice loo sameynin, speech delay wax la yiraahaa dhaco, cunuga hadalka kasoo daahi karo, waana wax iska ilmanimada la xiriiro. Hadalka hadhow markuu u dilaaco, "Waryaa iga aamusay," kaa gaari kartaa. Marka as hooye ahaan adiguna isku dhimri, ha ka kurboonin. Midda kale, dadkeena waxaynan heli karin oo dhan way caayaan. Maanta haddii Ilaahay caruur ku siiyo, intay "Maasha Allah" ku dhihi lahaayeen, "Allah kuu barakeeyo," halkaasay cayla istaagaan. Haa, ilmaheeda maaragta qaabdarrada, orodka, nafti kaa cadeynaya, way kuu caynayaan. Adigana ma rabtid wax ku dhiirigeliyaa rabtaa ilmahaagii sidaad adiga noloshaada dhan. War qof dhan oo weyn oo reer soo dhaqatay baa waxaa laga yaaba in nolosheeda lagu diro, ee ilmihii dhashay qaatir bilaa ka istaagto, ee nolosheeda qaatir bilaa ka istaagtay, noloshiiba cadaab u aragto because of support ma leh. Adiga si support. Marka reerkan Allaha kuu miceeyo insha Allah. Sadaqo ula bax, qur-aan u aqriso, gurigaaga adduunyo joog, noloshaada ha ku deeqdo. Laakiin adiga waxaad aragtay indhaha ka qabsanayn. Okay, mideeda kale, mararka qaar cilaaj qur-aana loo baahan. Cunugaaga hadduu violent yahay ama adiga gacan kuu geysanaa ama ilmo kale hadday guriga joogaan uu gacan u geysanaa oo guriga jijibina oo isleedahay cunuga yaa igu diray oo qaatir bilaa cunuga ka istaagtay, then cilaaj qur-aana loo baahan yahay. Adaabta iyo akhlaaqda iyo aqliyeynta iyo la hadalka juhdi badanaa layska rabaa. Ilmuhu dhal le maaha, moogdo dhal cuno u kari ee dharka ka bedela iskuulka geele maaha. Hooyanimadu waa macalimad aan jaamacad ka soo bixin, waa wax Ilaahay kuugu deeqaayo. Haddaad aragto cunugaaga wax ridaayo, "Hooyo, ha ridin, see camal see wax u jiraan hooyo?" Halkaas yaa ku baray? Ilaa adiga waxaa taqaanaa waxba iska haleyneyna, sax? Maantana waxaa kugu soo biiray ilmo yara wax walba kaa haleynayo. Marka waa ila garo, gacmo wada jiray wax ku goyn karaan. Marka soo dhawaada, welcome. Inaan idinku dhiirigeliyo intaasna waa wax muhiima. Soo dhawaada, welcome. Hooyanimadana Allaha idiin miceeyo, Allaha noo miceeyo dhammaanteen, ama Allaha inoo wanaajiyo. Soo dhawaada. Kulaylka kala qaad hadday tahay wax daryeel, dhiirigelin, la sheekaysi ilmo, la cayaar, waqti siin. Well, hooyo markaa noqoto, titlekaaga dhanaa isbedela. Awal heblaaya ahayd, haddana waxaa tahay hooyo, hooyaa tahay. Cid walba xataa hooyo ku dhihi karto, soo mogta? Ilmahaaga maahan, cid kastaa hooyo ku dhihi karto because titlekaaga isbedelay, aqoonsigaaga dhamaa isbedelay, maamaa noqotay. So hadday noqoto cilaaj qur-aan in loo baahan yahay, culummada kala tasho, ilmaha guriga qur-aanka ugu shid, adiga ku aqri, salaad walbaba u aqri, Ilaahay bari. Amiin. Hooyaa tahay, haddaa xataa u bixi kartid magaalada, waxaan u malaynayaa meel kasta in laga heli karo, laakiin maraa inoo soo gelin doona insha Allah haddii aan helo Biyo Samsam waa soo gadan kartaa, hadda online waa lagu gadaa, waa soo gadan kartaa, laakiin waa noogu soo dari doonaa adeega ka faa'iideysa dabiibka, Ilaahay idankiisa. Biyahaasi Qur-aanku aqri, tahliilaha loo tafo ilmaha, sadaqa u bixi. Amiin, cunuga time badan la qaado, da-doo jirana ku ogow. Ilmo yaroo adoo 4 sano, 5 sano, weli iskuul xataa si fiican u gaarin, hadduu aad u dhib badan yahay, lugaysii meelaha beeraha, geesoo la lugaysii, guriga dhexdiisa la lugay, banooni yari wax u samee. Adigu more time ilmaha la qaado intuu kaaga xasilaa. Waa mar hadduu cunuga ku xasilo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Xataa ilmo baariyaalo xasila haddii la haysto, sadaqada way fiican tahay. Ilaahayna uu sidaa kuugu xifdiyo, il jinni il insina Ilaahay kaaga hayo. Aniga waa qabaa, iska daba wad sadaqo mar kaste, Allaha nabad yeelo, because dadkan ishooda kaliixaan caadi ahayn. So waa kaa. Laakiin adiga haddaad daasho ood adigu is ogaanin oo ilmihii ogaanin, Ilaahay baa waxoge, waa kaa daba imaaneysaa. Marka hadduu qof maanta ku dhaho cunugan waalan yahay, ha aaminin inuu waalan yahay, waa soo fiiri kartaa, laakiin hooyanimada marbaa lagugu faragashtaa. Adna ogow, waalidkii idin dhalay, adigii soojkaaga dhinac kaaga dheganaan karo, soojkaagaa laga yaaba inuu cunugan waa waalan yahay ku dhaho. Meeqa qoysa isku qabsato oo qurbaha joogto la cunugan Africa ha la geeyo, ha lagu tuuro, hooyada ka diida. Xataa sometimes reerka qoyska kaga dumaa isku qaqabsiga ilmaha. Hooyaa weligeed wax xeerin jirtay, wax xalin jirtay. Allaha kula garab galo, Allaha idinla garab galo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Naftiina inaa ogaatiin way fiican tahay, waayo dumarka hawsha u taalo aaday u badan tahay. Taas waa loo dhahaa qaybiyaa qado. Annaga waxaan rabnay ma ahaanayse inaan mar walba qurux badnaano, dhalinyaro ahaano, active ahaano, xayi ahaano. Noloshiina way kaa dhamaysanee, adigina jirkaaga waxbuu sii dhameeyaa qasab. So lasii hadda gabdhaha caadidoodoo kale, bil walba waxbaa kaa dhamaanayo, say kaaga baxaan haddaadan u soo celin, aakhirka waa u gaasirtaa ama galabgalabaa u gashaa, isku dhexyaacaa imaado. So hadday maanta lagu dhaho bal fiiri, waa waxay u dhaheen Soomaalida, habar fadhidaa legdina sahlan nasaa lagu yiri. Subaxi waaga soo u baryo alasay reerka usoo kacaan inta xaasa, dabcan waa dareemaysid, ama awlaad haysato, orodkii la bilaabo, habeenkii markii la seexdaa la kala dhacaa. Nasasho la-aantaas meelay kaaga soo baxdaa ama gaasiraa ku dareentaa. Marka soo dhawaada, daryeelkan waxaa idinkugu diyaariyay insha Allah inaad kaga faa'iidaysataan. Ka faa'iidaysa dabiibka si guud iyo si gaarba waa loo baahan yahay, dhammaanteena u baahan insha Allah. Adeegana u fiirsada, kii wax kuu taro la deg, baro health benefitka ku jirana baro. Haddaad u baahatana insha Allah isku baxnaani. Waxaa loo baahan yahay time out, aadaan u siboodaa time out. Marka waxaan idiin diyaariyay milix caafimaadka u roon ee jirka la gashto. La gashto waxaa laga wadaa ama lugaha gasho, ama bathka ku shubay jirka dhan, adiga dhan wada dhexgal, ama gacmaha weel weyn intaad ku shubto biyo qandaca, ku dar milixdan, gacmaha geli, sida dadka arthritis kale ama lafa xanuun kale oo kale. Aad ayay u fiican tahay milixdan. And I'm sure qofkii relief ku dareemo mar walba waad gadataa. Waxay u fiican tahay caafimaadka jirka oo dhan, qaas ahaan dadka ku dhex nasta bathka. So bathkaa dhaqee, waa nadiifinaya, biyo qandace, qandac intaad xamili kartida ayaa ka dhigaysaa. Waxaa ku shuban doontaa adigu qaado camal, like qaadada roon, like qaadada oo cuntada markii dadka loo gurgurayo oo kale lagu gurguro, markeed ama labadeed, ama measuring cupka oo kale. Geedo yaryar waxaa jira wax lagu cabiro, midiisa roon, amaba qaadada aan cuntada ku gurno, maaragtay, markaan bariis karin oo kale iyo waxyaabaha, qaadada roon oon ku gurno, taas labadeedaa kugu filan ama saddexdeed. So markaa ku shubto biyahaagii, wixii aad jeceshaho kale essential oil waa ku darsan kartaa, ayagana waa noo soo wadaa insha Allah, noocyada ugu fiican ee jirka relax ka dhigo. So dadka qaba sina xanuun, jilba xanuun, dhabar xanuun, gacmo ama cududo xanuun, madax xanuun, xataa relaxa biyaha lagu dhex noqdaa. Laakiin qofkaan baaf heli karin, gurigiisa baaf lahayn oo kale, then baaldi weynaa loo samaystaa ama geedaha waaweyn ee lugaha lala galo, waa inoo soo wadaa ayagana insha Allah. Sida hadda gabadhaas aa ka arkaysiin sawirka yaroo dhinaca ka saaran adeega, ay u haysato baaquli weyn ama madiibad weyn ee biyaha ay ku shubato, Ay dhex dhigato. Marka waxaa jira waxyaaba lagu sii dardaro oo just jirka relax ka dhigo. Laakiin milixdu iyadu waxay anfacdaa neerfaha oo kale, lafaha oo kale, maaragtay, garaaca, bararka, waxyaabahaasoo dhan ay anfacdaa. Ani hadda qaado caadiyahan ku walwalaaqa, iyada kuma imaanin geed lagu mashargareeyo, koob kuma imaanin. I don't know inuu gudaha hoose kusii jirtan, waa cusubta taa horteena ku furayay, laakiin tayada kale ii taalo kuma arag, inkastay in yarka kala duwan tahay oo kiilooga ay ku kala duwan yihiin. So milixdan waxaa la yihahdaa magnesium flake salt. Marka waa flake, waa wax saa ka arkaysaanba jajab waaye, milix culus maaha, waa milix aad u muddo wax lasoo fiiqfiiqay camal. Flake means wax oo hoolhoolan waay. So iyowna way milantaa, laakiin gacanta inaad xoogaa dhex ma maridana way fiican tahay, baaf hadduu yahay iyo weel hadduu yahay. So waa aragteenaan u malaynaa, waa la daalaa, nolosha waa lagu daalaa. Dadka qaar waxay dhahaan saaki kabahan gasha, habeenkii markaan iska bixiyo cagahaaba igu huraba, cagaha i dikaamo, cagaha i garaacmo. Wax badanay dadku sheegtaan. Jirka dhanna dadku wuu xanuunaa, bowdooyinka dad xanuunaa, sinaha dad wuu xanuunaa, dhabarka dad wuu xanuunaa. I mean, siduu jirka noo xanuuno uma sheegi karno, waayo cabaadkaa nagu badanaa. Bugto badani maxaa la yidhi, baahi badan waa laysku nacaa. Marka xanuunkaas badan oo aan qabno oo aan qarsanayno oo aan dad badan la share gareyn karin waa wax dhan. Waayo maanta haddaan dhaho anigaba haddaa iska soo qaado, Ilaahay iguma keeno, laakiin madaxay xanuunaan dhahay. Haddana waa kana, waad ogtihiin intiina og oo sida tooska igu xiran, waxaan leeyahay hay fever ama samboor. Waa la joogay, haddana marmar codka ay xirmo. Haddana intaad iga ogtihiinaaba wax dhan waa daalanahay idin dhaha marka qaar oo leydaanahay. Marka xanuunaadku way babadan yihiin, hargabka xataa waa ugu soo noqnoqda, waa aragteen waayahan sida xoogaa usoo roonaaday. So wixii jiraba haddaan la sheego, dadku waxay la badanaa, adaaba xanuunsanba, adigu ma isdabiibtid? Waa idhahe, because intaan xanuun ka sheegtay baa badan. Marka dhammaanteenba saasaan wax uga sheeganaa. Waxyaabaha qaarkood oon idiin sheegin oo xanuunahda hoo i helhelo ma aqaano. Haddii lay baarana waxaa layidhi waa fiican tahay, waxba kaama aragno. So maxay noqotay inaan anigu isku dabiibo waxyaaba loo baahan yahay inaan qarash ka bixiyo. Okay, haddaanan soo gadanin magnesium saltkan oo kale ama cusbadan oo kale, haddaanan soo gadanin de iima imaateen. Cagahan gashtaa, baafkan ku shubtaa, gacmahan gashtaa. Haddaan xataa dareemeynin inay i xanuunayaan, jirkay relax ka dhigtaa. Markaan ku qubaysto oon relax dareemo, then anaa gacanta isku hayo. Soma maxaa la yidhi, jir haween waa gacan ku hayn. Ilaahay ka sakowda, anaa gacanta isku hayay oo isku quuray oo gatay. Haddaan marka ka waran mar walba isticmaalo wax ii roon, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamide inay dad aniga faceeya liicaan, aniguna aanan liicin. Waayo anigu waxbaan sameeyey, sooma juhdiyaan isgeliyey, qarashaan isgeliyey, nafaqaan cunay, Ilaahay baan baryey, Ilaaha daawo iigu daray. So hadhowt waxaa laga yaabaa gabar facay ah amaba iga da'yar inay tiraahdo, "Horta meeqa sanaa jirta?" Because waxaan is leenahay qofka markuu soo weynaado dabcan gaboobaa ka muuqda. Dadka qaar gabow kama muuqanayo because waxbay isku ogol yihiin. Waxyaabaha qaar oon isku ogolnahay ama inaan isku ogolnaano ay ahayd, waxay ahayd ama waxay tahay inaan ka cararno daryeel darrada, xanaaqa ka cararno, nafaqa darrada ka cararno, dhafarka ka cararno, maaragta wixii loo baahdo fitamiinaada aan private ahaan u gadano. Waayo dabcan wixii free lagugu siiya waa qawda maqashii, waxna u qabanin, iska kuba kuba waa. Laakiin waxaa lacagtaada ka bixinaysid waa high quality. So markaa noloshaada dhanba aad isku quurto wax high quality, then waa kaa muuqane. Waa qof soo labistay iyo qof rifrifan isku mid maaha marnaba. Qof soo qubaystay oo dhar fiican soo xirtay oo wax fiican soo marsaday ee isi soo udgoonay waa ka dareemaya dhalaalka. Ilaa garo qof gacanta isgabayna daruufta ka muuqata xaafadshanaada laga arkaa qofka inuu xanuunsan yahay camal. So anyway, way fiican tahay xilli inaad naftaada siiso. I know maalin kasta ma haleelayno, wiigii mar haddii la gashto xataa alxamdulilah, labadii wiig xataa mar alxamdulilah. Laakiin qofkii habeen dhaaf ama labadii habeenba mar samaysa kasii fiican.
Adiga dhan quruxaa noqonaya, maasha Allah. Waana dabiici, waana wax caafimaadka u roon. Dabcan wax afka laga qaata maaha, noocyo kale oo isla magacaas afka laga qaataa, laakiin noocan waa jirka iyo siduu ku noqon lahaa relax. So enjoy. Qaybta hoose idiin gelina Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Okay, waxaan u gudbaynaa su-aalaha ah: gabar hormoonka uu ka qaldan yahay ugu yaraan 5 sano, wax dhiiga uuna ku dhicin, xal ma leedahay? Ilaahay baa haaya xal, laakiin dabcan haddii qofkaas daryeelo baahan yahay, daryeelkii waa in la daba socdo. Haddayna gabadhu raalli ku noqonin, saa ku daa, saa ku daa si dabiiciya sidoo u liicliicayo hormoonka. Marka dambe jirkaagu ka dhaqmaa, qof weyn oo waayeele oo dib dambe hormoon active u helayninaa la noqdaa. Horey u bax waayo, Allaha kula heshiisiiyo caafimaadkaada guud. Wadaa runta isku sheegayno. Haddii la rabo inuu hormoon liicliicay oo balanceiga lumiyey, 5 sano ahaa, ka badan ahaa, ma la hagaaji karaa? Dabcan yes. 8 sano hadaan dhiig ku dhicin waa arkay, hadda isla tacaaleen oo soo noqday. Ayaamaha hore ma qurux badna dhiiggaas, madoobaad, qashin, waxaadan u baahnayn ina aragtid waay, laakiin see la yeela? Waa dhiig derbiga makaanka bil walba ku daahayo, sanad walba ku daahayo, finally active noqday. Maxaa sugay adi? Guri daxalaysaa dadii nadiifin lagu bilaabo, maxaa kasoo baxaya kula tahay? Dee daxashi, simple. Hawsha loo maraayana ma yaro. Dabcan isbedel fiicana loo baahan yahay, farxad, inaad Ilaahay ku kalsoonaato, iimaankaaga inaad qabto, dadaalkaaga inaad wado, dheef fiican Ilaahay idankiisa insha Allah inaad gadato, cunto cabto, wax allaala wixii lagaa rabo oo active inaad sameydana aad daacad u noqoto. Haddaadan adigu daacad isku ahayn, I don't know waxaad ka fali doonto. Kolley waa in loo hagar baxaa howl, okay? Qof meel waa inuu ka maqnaadaa layidhi ama ka muuqnaado. Haddaad hawshaada rabta inaad ka muuqatid, cidu naftaada kaagama dhowo, Ilaahay ka sakow, waa u kici kartaa. Soo noqodkiisana waa howl Ilaahay u taalo. Dadaal leen wadnaa. Hadduu kuugu muuqdo dadaalka, dhiirigelinta aad si toosa u qaadato, good luck. Haddaadan qaadanayninna, wixii kasoo baxo anigu ma aqaano, laakiin laaglaagsi jecli, dadaal jecli isma raacdo. Waa inaad dadaalka daacadu noqotaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada insha Allahu khayr, good luck. Okay, maxaa kula tali lahayd gabar dhowr ciyaala ay kasoo qabteen? Tala waa tii Ilaahay. Horta ilmaha naf nool iyo naf uur ku jirto, naf go-eysa Ilaahay baa garanaa. Nafta Ilaahay baa gooyo gunto. Waa la dhihi karaa aabbaha iyo hooyada inay caafimaadkooda baaraan, isla tacaalaan, waayo wax cause gareynaya lama yaqaano. Ilmaha markay uurka galaan ciyow soo baxaayo, even dhaqaatiirta ugu tabsan haddii laguu geeyo, specialist kasta laguu geeyo, Ilaahay baa yaqaano. Laakiin haddaan annaga iswareysano, uur markaa yeelatid, cunadaada ma bedeshaa? Habdhaqankaaga ma bedeshaa? Ma nasataa? Waxaa arkaysaa qof uur leh oon waxba joojinaynin, siday shalay aheyd eh. I know meelaha sensitiveka markaa ka hadalna waa la boodaa. Ha ka soo qaadin gabar hadday laba ilmood kasoo dilmaan, gabar kasta lama miteed, because ilmaa kaasoo dilmay, ilmo kalaa kaasoo dilmay, xoogaa baqdinaana gelaysa, sax, inay ilmo kale soo dilmaan. Taas waa loo arkaa dad 6 bilood lix cunug kasoo dilmeen, toddoba ciyaal kasoo dilmeen, maxaa cause gareeyay? So dabcan waxbaa la rabaa in laga tanasulo. Okay, kow horta ha sheeginba dad aan gacalkaaga ka badan ha u sheegin. So adiga, soojkaaga iyo waalidkaaga intaa qarso karta qarso, because you never know, xasidka iyo xabiibka ma kala taqaanid. So duceyso intaadan uurka qaadana, duceysta. Haddaa uurka qaadaana duceysta, Ilaahay idinkiisa insha Allahu khayr. Haddii Ilaahay kuu gunto, intaadan uur kala yeelan, dhowr dilan haddaa la kulanto, isla tacaala, labadiinaba isla tacaala. Haddii la isbaari karo way fiican tahay si loo ogaado ugxaanta hadday daciif tahay. Ugxaamaha daciifka high risk oo miscarriage waaye, ilmaha waa soo dilmi karaan. Cararayaasha xaajiga oo daciifa ama shahwaadkiisa oo daciifana way dhici kartaa inay ilmihiisa ninka ay soo qabtaan. Soo baarista waa hubsiina halaa la siistaa insha Allahu khayr. Fadlan ka warqaba qolalka fertilityga caawiya. Adeegaan idiin soo deynaa xalay ahayd inaan soo geliyo oo caawa aan soo gelin doono la yarada ahay. Marka insha Allahu khayr. Haddii marka la dhaho xaajiga waa okay, hormoonkiisa, wixiisa, cararyaashiisa, everything is perfect, meesha laga rabo waay, Dan Ilaahay baa yaqaana meesha cilada ka socoto. Hooyadaa loo soo noqonaa, baarista hormoonaadkeeda, riximka inuuna infection lahayn, ugxaanteeda inayna daciif ahayn, waxyaabahaas. Iyaduna hadday ku baasto, definitely wax kalaa qaldan. Waxaa qaldanaan karo cuntada suurto geliso inuu dhaco miscarriage oo hooyada dhaafeynin, waayo way ku baastay inay ugxaanteeda healthy yihiin. Maxaa kamid a haddaa leedihiin? Dabcan dadaa waxay jecel yihiin inay malab badan cunaan. Uur haddaadan lahayn, malab is fine, waa cuni kartaa, waa nafaqo, waa daawo, daawo Allaha ku daree. Laakiin uur haddaa leedahay, gabdhaha qaar wuu kasoo sababa u noqdaa. Dad badana waxaa jiro cabo shaax dhir badan leh, like chai tea oo kale. Dhirtaas laysku dardaray, combine, waxay suurtogeli kartaa inay makaanka afkiisa furto, cervixgaaga inay furto, ama ilmihiiba ay soo tuurto. Wax kastaa la qoonsan karaa. So xilliga aad uurka leedahay wax walba iskama cuni kartid. Taas waa loo dhahaa dawo walba ma cuni karto gabar uur leh. Okay, arrinka kale waxaa jiro gabar uur leh oo aan shaqo guri laga caawineynin. Gabdhaha qaar way xoog furan yihiin, guriga dhanay raraan. Anigoo kale haddaan walaco, howlaan shalay qaban jirinaan qabtaa. Kabarkii halkan yaalla halkaasaan kasoo jeedinaa, sariirtii halkan taalla halkaasaan u jeedinaa. Laga yaaba inaan guriga dhanba naco oo marba shay tuuraayo oon habeen madow jiidaayo. Inta taqaanaa taqaano dadka guriga kusoo noqda ahay. Haddaa horta matag matag kasoo dhex baxo oon 3 bilood dhaafo, guri jiidoo baan galaa, isma celin karo. Daahi ii surna waa waan sanifaa. Haddaan guriga sanifo waa ka roor, haddaan guriga jeclaado wax ka qabo waa wax ka qabo. Dadka xoogaha howlaha lagu falaa noqdaa. Intayda kale aan uur lahayn ama okay, laga yaaba inaan sanadka dhanba guri jiijiidinba. Na nadiifin is fine, laakiin kabar inta kasoo jeedi ma galo, waqtina uma hayo. Laakiin uur ma yeeshay, gurigiiba waa raray. Marka gabdhaha xoogga loo furo adaa garanayo. Stop. Ilmaba ilmaha ka dambeeya waa la aqliyeysaa. Dabcan waa iska dhaafna howlaha, laakiin Allaha Allaha daysto intaan ilmo ku dhalna jiijiidis asxaan looma sameynin. Guriga la raray, washing machine ano habeen banaanka dhigaa keligeena waa arkay sii riixa qasaalad dhan. Marka way dhacdaa haddaa gacanta dhar ku dhaqdoo kale, qaabkaa u fooraarsanaysa. Dabcan weligeedaa lagu dhaqi jiray, laakiin adi kulle waa la kala nugul yahay. So gacan dhar ku dhaq kuma dheheen, culays qaad kuma dheheen, jarmaad dheer oo socda samey kuma dheheen, jimicsi samey kuma dheheen, cid walba cunto ka cun kuma dheheen, because cuntooyinkooda hilib idaad iyo waxbaa ku jiri karo, kalluunaa ku jiri karo. Waxyaabahaas waa ilmaha soo riday kamid tahay. Shan cunto ama lix cunto ee u sababa inay ilmuhu soo dhacaan dad cunaha arkaysaa. Sometimes waxyaabaha qaarkood lama cuno, laakiin see la yeelaa? Waxaa jirta marka arrin highly sensitive ah, okayna ah, okayna ahayn, laakiin qoys walba asigay u taalaa. Dhakhtarada waa soo weydiin kartaa haddaa rabtaan, laga yaaba inay idin dhahaan waxaa dhib ma laha. Laakiin yaa okay adiga gurigaagii gogashaada ila gara sheekadaya. Waxaa jirto gabdho riximkooda uu sensitive yahay, xilligay uurka leeyihiin aanan howlo badan sameyn karin. Howsha iyada ahayd ila garo, laakiin waa la sameeyaa, ha la dhahaa waxba dhib ma laha. Laakiin dadka qaar zaa-iday noqdaan, hormoon ahaanayba iyadu zaa'id noqotaa. Marka maanta oo dhan marka gawda lagu haayo meesha iyada ahayd ila garo, dee dad badanaa ilmaha kaga khasaaraan saas. Soomaalidu ma jeclaa faarahaas in laga hadlo. Hadday kuu dabuursantaho toddoba ciyaala kaaga soo dhaceysana, maxaa talaa marka? Ma ilmo dhan oo kuu calool galo haddii la doono, adigu halfway aad soo gaartay, 9 biloodaa lagu dhalaa, 4 biloodii bar aad soo gaartay, gawda markii la iska geliy, haddii cunugii banaanka usoo baxaayo, haddana ilmaha iga dilma, haddana ilma xaajigina aan laga karaynin, maxaa la sameynaa? Sabarku waa fiican yahay. Wax la tiriya taagtood gaaban, iska sabra. Dadaa waxay u arkaan gacan ku haynta iyo dheega dhulka dhig iyo cunto yaroo nafaqale iyo qaylo lagaa daayay iyo howl guri lagaa xigsaday suuriya kibir. Waayahay, markaan rara noqdoon wax walba qabto, hadday ilmo maanta oo dhan kulul banaanka kusoo dhacayaan, maxaa talaa? Haddee ilmihii koley dhakhtarka kuuma celi karo, soomaa? Way isku dayi karaan inay afka makaanka xiraan, inay kugula taliyaan dheega dhulka dhigo, bed rest samee, laakiin dhakhtarkii daqiiqad walba kuma maamulo.
Ilmo kaasoo dhacayood adiguba u dadaaleynin, Ilaahay baa wax xajiyeen, ma kuwa xaji karaan. So gabdho waxaa jira xataa la arko inay sheekadooda aada u halis tahay oo la yidhaha dhakhtarka ha joogto, dhakhtarka lagu haayo muddo. Haddii ka waran markii dhakhtarka lagu dhigo oo de xaaji kaama soo agwareegayo, howl guri ma qabanaysid, haddii ka waran ilmihii korriimo fiican ay helaan, maxaa cilan oo guriga yaalla? Waa marka gurigii waxaa yaallo adoon fariisanayn, mar dhardhaq, mar wax qabo, mar wax culus qaad, mar waxaa doonta cun, yaa arrimihii ayagaa gawdi iida ahayd, wax cun leys dhex boodaa, hadhowna ilmihii soo dhaceen. Yaa dhakhtar jiifi karo? Yaase dhakhtar awoodi karo? Mase suurtagal tahay in markasta dhakhtar lays dhigo? No. So adaa lagaa rabaa inaad maya barato waxyaabaha qaar, tiraa maya, wiilaan dhale weyle ma raaci karaa, uuraan leh waxba ma qaban karo, heblaayo xan badan ka leexo, heblaayo buuq badan ka leexo, aroos lagu jiido oo lagu geeyo ka leexo, koofeer cidna ha u raacin, because chemicalka koofeerka xataa dadka ilmaha uu kasoo ridaa. Think about it, ya ha u dhawaanin, adna ha marsan, cid marsanaysana ha u dhawaanin. So there you go. Ilaahayna bari, insha Allahu khayr. Salaad walba calooshaada gacanta mari, duceyso, hana eedoonin. Tacbaanaanahaye, walaca waan ku rafaadaye. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Sometimes waa iska calaacalnaa iyadoonan xanuun jirin. Ilaahay baa ka markhaatiya, Ilaahay baa wax ogsooma. Xamdiga Alla badi, dheega dhulka dhig, waxyaabahana hadda ka hadlay oo ciladaha keeni kara ka leexo. Cunto yaroo simple, qudaaro qudaaro yar, bocoro bocoro, bariiska madow haddaad doonto, hilibka loda wax yar isku gaduudsato, ida ka carar, kalluun ka carar, chicken yar waa iska cuni kartaa. Yaa yiri gabar uurla wax ma cunto? Dan waa ka Xaaji Macuuna iimaankiisa kiyaabaha ku dhuuqsado. Okay, hadhow markii wiil cad, gabar cad, mataano Ilaahay wuxuu idinku risaqay aada dhasho, mushaada ka dhaqatay ka baxdii, howlaha loo soo noqdo. Haddaad culays qaadi leedahay, haddaad cidda u istaagi leedahay, haddaad dhar u kaawadee leedahay, haddaad wax u qaban leedahay, xooggaaga lagama maarmo. So go ahead, familiga caawi, wax allaale wixii waajibaad oo ku saaran markaa gudo, laakiin ha laguu sabro, insha Allahu khayr. Reer dabiib badana ilmaha kasoo qaban jireen, hadda maasha Allah Ilaahay waa u adkeeyaa. Laakiin he ogow, gudaha dabiibka gabdhaha ku jiro waxa waaye talada way qaataan, because waa dad kusoo macaaday cilada kulkulul, haddana diyaar u ah wax walba u suurtagal ah arrimahooda inay ugu hagaagaan, dhexda u xirtay. Laakiin intiina YouTube-ka joogto, kabax warkaasaa ay dhihi kartaa. So waa kaa haddaa ay dhahdid no problem, Allaha un kuu hagaajiyo saa wax u jeceshaa, Allah kuu siiya. Ani tala leen ku siiye, qaadatayaa ka tagtayaa, aniguna eed kale ha ii raacin. Good luck, insha Allahu khayr. Waxaa laga yaabaa arrimahana hadda ka leexa ku leeya xagga xaajiga, dhaqaatiirtu inay idin dhahaan wax dhiba male. Waa runoo, dadka qaar wax dhiba male, dadka qaarna shaqada lagu jiraa dhiig kula soo daataa. Ma ka bixi kartaa marka adi isbarbar dhig? Dadku isku wada baahi maaha. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego akhbaarta guud oo okay waa oo ku dhaho waa run, for millions of people waa okay, laakiin he dameeraaley dadku xeer maaha. Adigu sensitive aa tahay, laba shay haddaa qaada dhabarkaa kow ku kala dhahaayo, dhiigaa soo daadana, ilmihiyaa lose gareyne. Maxaa kuu soo arka marka haddii maanta xataa qofku soo wuxuu ku dhaha see tahay? Alxamdulilah, afkaaga bar xamdi naq, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Xataa adoo caguhu ku bararsan, cagahayo bararsane, tacbaanaanahay, maxaa u dhehe? Alxamdulilah. Adi Ilaaha is ogna caguhu ku bararsan yihiin, adiga dhakhtarkaaga is og. Okay, waa ku kaasaa. Midda kale, haddaa uur leedahay, cagahaaga yaan la masaajeynin, dhabarkaaga yaan la riixriixin, because jirkeena waxaa ka buuxo waxa loo yaqaano pressure point, meelaha riximka neerfihiisa laga helo. Haddii la riixo, ilmahaas bannaankay noqon karaan. Caga xanuunna wuu yimaadaa, because markeeni hore baa nafaqo badan iyo jimicsi iyo masaaj iyo duugduugis iyo kheyraadkaas ma haysanin. Xilligan uur yeelano, korka dhanaaba na wada xanuunayaba. So think about it. Haddaad rabto inaad ilmo isku diyaariso, Ilaahay baa bixiye, marka hore isla sii tacaal. By the time aa walaacdo, gadaalaa u degaysaa, isla tacaalkii oo dhan bareegaa ka qaadanay, waayo ilma Ilaahay kugu risaqay. Xilliga Ilaahay ilmo ku siiyo, dadka waa ka duwan tahay. Kabtaa xiran tahay bedel haddii lagu dhaho, haye, tii lagugu tilmaamo taas daawo Allah kuugu daro, caafimaad Allah kuugu daro. Kabadha dheer haddaa qaadan jirta, qoc qoc qoc, Ilaahay ilmo ku siiya, ka deg. Kaba hoosoo baasaahoo smooth ahoo cushion lahoo yaa kaam eh qaado. Caguhu waana baraa markaa uurka leenahay, sibay noo kala babalaartaan. Kabaha iska bedel xilligaas, kaba naacima doono. Tartiib tallaabadaa qaadidba aad u malaysay inaad barkin ku dhex socoto, kushkush iyada dhanba.
Haye, xanaaqeenaa badan xilligaa uurka leenahay. Markii lagugu dhahaba cowdo bileyso, ciddi kaa xanaajido ka indho dadbo, hadal ha ku sii badin, hala sii buuqbuuqin. Pressurekaas badan ee hooyada uurka la taabanayo waxaa laga yaabaa inuu raximka ilmaha soo tuuro. Taas waa loo dhahaa gabdhaha uurka leh, Ilaahay baa wax lehe, wax badan looma sheego. Alla ha u sheegina, ha ka nixinina. Dadkii hore aaday u qadarin jireen gabadha umusha, gabadha xaamilka, gabadha xataa ilmaha yaryar korsato, especially gabadha isku buuxda uurka leh, aadaa qalbigeeda loo dhowri jiray. Hadda waxaa arkaysaa gabar uur leh ee lala guursanayo, ee in fact asiga intuu soo wuxuu ku leeyahay "Waan guursaday." Cadowgaaga miya? Hadda wadnaha istaaga ka waran, si waa lagaga naxsanayaa. Any problem dhaco waa loola soo ordaa gabadha inay dadka la mid tahay camal. Annagina ma naqaan inaan dhahno "Nagala leexda warkaa, I am so sorry, ma u baahni afaarahaas, igala leexo." Ma dhihi karno. In fact waa iska xasrad jecelnahay. Haye, masaasa gagaga. Meeqa kun aa sanad walba ilmo lose garaysa because of problem lagu furay? 90% aa layiri xanuunaadka adduunka distressku ka imaadaa. Dheeldheel maaha distresska, because it's not something you can see. Nabar kaa soo baxa waa arki kartaa, distress ma arki kartid. Laakiin distress wuu jiraa, diiqad way jirtaa, caro way jirtaa, nervous wuu jiraa, isciilbid wuu jiraa, gocasho way jirtaa, noocyo kala duwan u baxaa distresska. Cabasho badanaa jirto. Sometimes gabar uur lahaa nolosha ku baahan, wehelay u baahan taha ma helayso, farxaday u baahan taha ma helayso, hadiyaday u baahan taha ma helayso, quraan saar iyo cilaajay u baahan tahay ma helayso, nafaqay u baahan tahay ma helayso, loo hadal macaanaaday u baahan tahay ma helayso, loo adeegay u baahan tahay ma helayso. Then ilmo dhanna inay caloosha ku koriso waa laga rabaa. Ilaahay baa bixiyo, barbaariye. Intee taran laga helaa marka gabadha nolosha waxbay u baahan tahay? And then gabdhaha qaar maba yaqaanaan waxaasaan u baahanaa, specifically waxaasaan u baahanaa. Buuqa iga dhaafayna ku dhihi karin. Iga dhaaf haddii ku tira, ma buuqa iga dhaafa? Haa, haddaan aniga dhanba ku dhaafa ka waran? Haddaan nolosha kaaga baxaba ka waran? Haddaan iskaga kaa tagaba ka waran? And then haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Ka war iyadoo ku kacsanta haddii ku tira, waaye nala dhaaf, nagu kala wad, nagu kala wad, reerkii waa dumaa. Taas waa qof akhyaara. Ilaahay hadduu wax kuugu daro oo hadal ku fahansiina oo kuu dhimrina, please say alxamdulilah, because sometimes waxaa jirta gabar reerkeedii uu kaga burburay because ninkiibaa asigii u baahan wax caawiyo, adigana wax ku caawiya u baahanta, ilmana meesha wuu soo galay. Mas-uuliyadda sometimes dadaan qaadi karina Ilaahay ku itixaamaa. Meeqa qofaa iskaga sabarta baahida, faqriga, gacan adeyga, afxumada, wareega, ciilbadkaas, haddana la rabaa inay ilmo qurqurxan oo baariyiin ay ku dhasho kuna barbaarido. Sometimes waxbaa dhexda ka baxa, the whole pregnancy aa la lose gareeyaa because of rafaadka. So ilmo marka Ilaahay reer ku rasaqo, waxaa la rabaa kow inay Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan, isku naxariistaan, waqti quality isla qaataan. Wixii markaas labadoodaba maanta wax walba information waa la heli karaaye, isla raadiyaan. Maalmaha ballanta dhakhtarka off u qaato. Hadduu xataa off qaadan karin, soojka telefoonka u soo galo, qadka ugu jiro, dhageysta dhakhtarka hadalkiisa. Ilaa ilmihiisii caloosha ku jira Ilaahay baa lehe iyo xaaskiisii Ilaahay baa lehe baa laga akhbaar waramayaa. Laakiin ka war hadduu ku yidhaha, "Ka war, shaqaan ku jiraa, adiga le hadhow ii sheeg," waa ku cidloobe uurkii. Hadalka haddaan lagu deeqsiin waa cidloobe, waqti haddaan lagula qaadan waa cidloobe. Waxaa jirta gabar uur la walaca oo waxay kasoo gaarta iska cunayso, hadda inta cuntaba cunaynin because waa walac, cuntaba kama degato, wax ku sasabaayo male, waxay cunto way soo celinay, matagii wax ka qaadayo male. Sometimes uurka waa lagu silcaa. Taas waa idin leeyahay, gaashaamo, gaashaamo. Haddii xataa noqoto inaad adigu keligaa aad tahay, dhib male, Ilaahay baa keligiisa, Ilaahay kuma moogo. Gaashaamo intaa walacda keligaa, xaamilowda keligaa, haddaa umusho xataa keligaa time waa qaadan kartaa. Markaa aaminsan tahay this is my life, Ilaahay baa ii qadaray, waana ka bixi karaa. Wallaahi kartideenna maasha Allah, markaan la soo kala baxna kartideenna, intaa hoo cunugaan korin karnaa, reer dhanaan furi karnaa, aan xiri karnaa. Laakiin haddaad Ilaahay ha nala garab galaya, haddaad laakiin iska dhaadhiciso "I need support," then yes, you need support. Supportkaas haddaa weydo waa u cidlowdaa.
Dhaqaalo lahaada maxaa idiin dhahaa? Hadhow haddaad taxi u baahato ama nafaqo u baahato ama waxun u baahato, saa dhaqaalahaaga ugu baxdo. Dahabka waxaa la dhahaa marna waa baxsigaaga, marna waa bilicdaada. Soo dhaqaala haddaa haysato, dhaqaalahaada u baxsane, waa isdabaree, sooma? Xagga dhaqaalaha lonely kama tihid, because lacagtaada gacantaadii kuugu jirtaa, waa ku maareyn kartaa noloshaada, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laakiin marmar aadan waxaadan ka maarmin ay jirtaa, like waxa aqoonteedaba aadan lahayn, sida cunada kuu daran oo kale. Waa u baahan tahay inaad mar walba barato cuntada kuu daran oo kale. Hadda xabxabka oo kale ama qaraha ama watermelonka, waxaa la dhahaa dadka qaar fool camal ay dareemaan. Anaa kamid a qof dadkii ku dareemay. Qara qabooba iga qabatay, waa cunay, dhabarka dhanaa layla kacay. Waagaas ma garto qaraha kuu keenay. Haddana waa cunaa, way xanuunaa, haddana waa cunaa. Markii dambe aan fahmay, aan dhahay every time aan watermelon cuno ama aan qara cuno ama xabxab cuno, just inaan foolana camal aan dareemaa xanuun. Gadaal dambe markaan aqoon u lahaaday waxyaabaha waxtarka u leh iyo wax dhibka u leh arrimaha fertilityga, baan ogaaday inuu dadka qaar dhibo. Maaha dadkoo dhan, dadka qaar. Hadda babaayahoo kale gabdhaha qaar automatically ilmaha kasoo ridaa, wuu dhibaa, wuu ka tambadiyaa, wuu ka tambadiyaa. Gabdhaha qaar canabka ka tambadiyo ama grapeska ama sabiibkaba markuu qalalan yahay wuu ka tambadiyaa. So let's say bariis sabiib laha ka dharagtay, way kaa qabatay, sida bariiska sabtoo kale maarta ama arooskoo kale. Bariisaa samaysatay, sabiibaa ka buuxisay, waa isku daldashay, dhiig kululaa yimid. Isma dhahno sabiibkaa cunaa naga keenay. Culayska waxaa lagu qiyaasaa gabar uur leh inay okay tahay inay qaadi karto 2.5 kiilo, 2.5 kilo it's not that much. Dharaan khasaalad kasoo bixinay laga yaaba inuu 5 kiilo yahay, basketka dhan hirig waa qaadaynaa, waxbaan riixaynaa, adeegaan soo daldalaynaa. Culays iyo socod badan iyo istaag badan iyo wax culusoo la qaadaa isugu keena darsantay iyo jirkeeniyo weak ah oo nafaqa badan haysan. Haddii marka emotional problem jiro and then nutritional problem jiro oo jirkeena uu nourishment rabo iyo wax naga culus aa qaadeyno, wax naga culus oo heavy aa qaadeyno, jirkeena dhiiglaan hayso, exhausted aa noqone. Sometimes because of all that pressures raximka maybe ma haynayo. Dadka qaar way ku dhacdaa. Marka weliga Allaha ha u soo qaadan tusaalo gabar guri dhan rari karto. Yes, waa rari karnaa, ilaa baadiye reerka raraan gabdho uur leh, weliba ilmana dhabarka ku sito. Laakiin dadka saas ma wada aha, qaarkeen waa nugulnahay. Hal kelmad oo kaa naxsataa maskaxda dhan lala luusgaree, lala waashaa. So weliga Allaha, Ilaahayna ma waalee, never underestimated Somali diet inuu enough nafaqa yahay. No, mar kaste nafaqa laan way jirtaa. Weliba nafaqaduna hal iyo laba maaha, ha ka raacin dhiiglaani ma hayso. Just dhiiglaan le maaha nafaqo, so much nafaqa loo baahan yahay. Hadal markay tahay, so much hadal macaana loo baahan yahay, duca leh, dhiirigelin leh, qalbi dejin leh, muujinayo Ilaahay idankiisa in lagu jecel yahay iyo in lagu care gareeyo. Marka saas qalbiga kuugu dego ba adi dhan relax noqotaa. Gabar uur waxaa arkaysaa is ilaalinaysa maanta oo dhan ama maseersan. Sometimes it's so hard lifeka. Mararka qaar xataa ma caban kartid because adaa reerkii ka dabagalay, nin naag lahaa guursatay, uuraa yeelatay, uurkiyaa ku dayacmatay. Yaa u caroo kartaa? Yaa la doodi kartaa? Yaa u caban kartaa? Af Soomaaliguna ma laha asxaan, af Soomaaliga asxaan ma leh. Qofka kuugu dhow familigaaga markaa cabashada u geysato, xalka maxaad adigu ka doontay? Nin naaqa waxaa kuu geey? Adigoo gabar yare, adigoo cidloona, adigoo baahan, adigoo uur leh, adigoo nafaqa darro leh, adoo qalbiga ku hura ku kadeednaa, waa nolol kuu qaasa. Kartidii lagu joogi lahaana ma haysano. Yaa shalay markaan ku raacayna waa hayne, laakiin maanta it's all over. You feel like in lagu use gareeyey, in lagaa aqli badiyey, inay tala kaa halowday, in calafka kuu geeyay meelaadan happy ku ahayn. And then hadhow cid kuu garaabaysa malaha isleedahay ciilay way waa. Hadhow daa ilmihii lose garaysidna aday kuu taallaa, haddaa dhashana Allaha kula garab gal, aday kuu taallaa, walba adaa ismaqiiqay. Waa karti cusub oy dadkuba wada ka wada hadlinaa lagaaga baahan yahay. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu hiiliyo.
Allah kuu qadaray, calafkaagiyay noqotay. So gabar walbana saas inay u baahan tahay ogow. Haysdhihin anaa arrimo buuxa dhexda ka galay oo saa ugu dhex qatalmay. Tii keligeed la qabayba saasay u khatarta ugu jirtaa, because dhaqanka dhan aa care-ka ku yaryahay. Dadkii hore gabar uur la qadarinayay oo arrimaha yaqaana waa suuleen, dadka way sii gabaabsadeen. Dad waxaa hadda jira aroos ma galaysid, umul ma galaysid, waxba, nothing. Xataa waxa laga yaabaa ducaysadaasaan leeyahay inay qaarkood luuq intay soo galaan dhahaan, "Haa, waxaan hala ducaysta leedahay adigu, Ilaahay un dadku ha baryaanin, waxaa kale waa dembi." Intaa maxaa laga cararaya? Qarash la bixiyo, culimo loo waco, xoolo la qalo, sadaqa la bixiyo, waxaasay diidayaan. Waxna waa dhaqan, waxna waa diiniyan. Dhaqankana xaqa u lena, diiniyan waxa Ilaahay raalli ka yahayna xaqa u lena. Sadaqa ma diidi kartaa? Waa may. Dan waa la aamu sadaqa diidkaaga, adigoo luuqa la galma. Sadaqa laan lama aflaxa, waa og tahay. So think about it. Ilaahay ha kuu sahlo, Allah ha kuu saqiro. Dadku waa kala saqisan yihin, way kala baarisan yihin, way kala farxaansan yihin, way kala iimaan badan yihiin, way kala akhlaaq wacan yihiin, way kala jecel yihiin cultureka iyo habdhaqankeena, waa la kala jecel yahay. So adigu haddaad ismaqiiqayso waxay dadkeenu weligood sameynba aad samaynaysid, good luck. Noloshaada ku private kale dhex taagno, laakiin waa loo baahan yahay waxaanaan ka hadlayna sooma. Allaha sahla, Allaha saqira. Marka gabdhaha ka cabanaya ilmaha mar walba soo qabto, Allah qoonsaday, Allah u kasay saas naftaas inaynan adduunka imaanin, laakiin waa duceysan kartaa, waa dadaali kartaa, waa dulqaadan kartaa. Aan Ilaahay idankiisa, insha Allah, xilliga aad uurka leedahay waa isku sii naxariisan kartaa. Allaha noo naxariiste. Wax la tiriya taagteed gaaban, gacmaha laguma tiri kara inta gabar daryeel iyo nafaqo iyo dadaal iyo dulqaad iyo dabiib dabadeed ilmihii u hakoodeen. Laakiin waa qof maqlay wadada loo maro, kana tegin wax cun, Ilaahow maa la dhaho, xataa kabaha bedel. Reer dabiib way u nugul yihiin because ayagaa soo arkeen ilmo ka ilmo ka ilmo qubanayo oo soo noqonayo. Ilaahay baa oofsaday, laakiin waa lagu daalaa. Waxaa la yidhi gabaraan dhicin may dhalin. Without miscarriage, like you never had a baby, because ma arkin struggleka, emotional struggleka maadan arag, physical struggleka maadan arag, financial struggleka maadan arag. Waayo reerka dhanaa laga yaabaa inuu gaasiro because of the dilankii soo noqnoqday, kalsoonida dhan inay dhunto, qofka xataa shaki waswaasaa ku beermi karo, maxaa igu dhacay, what's happening? Marka isbedelaa loo baahan yahay, isbedelkana isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Isla tacaal wanaagsan, uur qaadi sahlan oo saqiran, ilmo caafimaad qaba oo baariyin oo saalixiina Allah idinkugu deeqa dhammaan inta Ilaahay weydiisanayso, intaan naqaani, intaanan aqooninba, qaluub walba siday wax u jeceshahay Allah u sii, aamiin. Waa inoo iyo lectureka kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Maalinta Jimcada waa maalinta usoo jawaabo gabdhaha raba inay ardada dabiibka ka mid noqdaan. Ilaahay idankiisa nambaradan hortiina ka muuqdo waxaa ku qoran inta ka ballansa dabiibka. Nambaradaas fartiin ku reeba WhatsAppkiisa, insha Allah waa idiin soo jawaabaya. Laakiin ha soo doonin dabiib iyo dadaal haddaadan aaladda ka adeegan karin, moobeel labaad oo qaad wacanna aadan haysanin. Waa nafaqada dabiibka aaday u badan tahay, mar walbana way sii korodhaa ee kaydka ah. Haye, isla tacaal wanaagsan. Waxaan saas idin leeyahay, ardada kulli online ay ku adeegtaan, Amazon iyo meelaan ahaynba. Badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Waa dad nafaqadaas markay bartaan gadanayo, cunayo, Ilaahayna ka sugayo daawo. Dadaalkana ila wado, anigoo keligay wax ma wadi kare, Ilaahay baa wax wadee, far kaligeed fool ma dhaqdee. Ardada inay ila dadaalaan ayaan anigu mar walba ku qaataa. Haddaynu qofku dadaal sameyneynin, programka wax kaa quseeya male. YouTube-ka kala soco qaybtiisa freega ah. Milixdaanaan ka hadlaayo cid walbay qusaysaa, hase yeeshee saqiirka maya. Saqiir hadduu xanuunsan yahay ama jir xanuun uu dareemayo, fadlan dhakhtarka u gee. Waalidka ama waayeelka aaday ugu fiican tahay, dadka shaqada badan ama shaqada ku daalay, dadka jir xanuunka tabanayo way u fiican tahay. Gabar uur leh dhakhtarkaaga mar walba la tasho. Inta Ilaahay wax siiyo reer dabiiba waa dhahaa, adeeg kastoo fiican meel dhigo, xilliga Ilaahay ku kala keena habaryar isticmaal, laakiin hadda maya, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Dhan kasta ood ka baahan tihiin Allah idinka baahi tiro. Maanta waa Jimco, dhammaanteenba duca layskama reebee. Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Waa inoo ita kale insha Allah. Hayahee, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.